Ururka waxaan leenahay, bulshadu waxay rabtaa dhibaatadii idinka sababkiin idinku gaadhay inay ka soo kabato. Waxaad u sheegteen ee yididiiladaha inay gaadhay rabtaa. Waa la wada higsanayaa, xornimadaa la wada jecel yahay, nabaddaa la jecel yahay, horumarkaa la jecel yahay. Dhibaato badan oo idinka magaciinna ku soo gaadhay baa jirtay. Maanta waxaa la rabay in la idinku nasta idinka, laakiin khilaafkan dhexdiinna ka dhacay, alkhilaafu sharun buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, khilaafku shar weeyaan. Kii hore wuxuuna xusuusiyey idinkoo xabadda ridaya, mas-uuliyiintiina iyo madaxtiina ay iman jirtay halkan ay soo geli jireen, yuuna xusuusinayaa. Waxaan leeyahay itifaaq, haddaynu islaam nahay, haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay, haddaynu deegaan nahay, dhammaanteen maslaxaddeenna waxay ku jirtaa inaynu heshiino. Waxaana heshiiska iman karaa dadka siyaasiyiinta markay heshiiyaan, hoggaamintu markay heshiiso heshiiska iman karaa. Heshiiya, isu tanaasula baan leenahay.
Muddo imika 80 sannadood ku dhow waxaa nabadda laynoo tiriyaa iyo xasilooni ee Etoobiya hadda inoo kabanaysaa ee laleeyahay deegaanka Soomaalidu waa meelaha ugu xasiloon Etoobiya. Waa intay ONLF nabadda qaadatay, nabadda fili kara inta. Aad iyo aadna waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay shirarka caynkan oo kale ah ee wadatashiga ah ee aqoonta iyo haldoorka deegaanka wax la weydiinayo waxay ka mid tahay maaragtay waa fahamka inaad sii wadaan, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa maaragtay in nabad lagu halgamo, waxay inaga dhiman ee lagu doono heshiisyada iyo halgankana idina aad halkaa ka sii wadaan. Nuxurka kolley hadalkan odayaasha waxa weye in la weeleeyay u baahan tahay, hadalkii garaadka ayay ku urursan tahay dardaaranka.
Waa run, nabad waan u baahannahay, nabad, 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 kulligeen nabad waan u wada baahannahay. Etoobiya maanta xaaladeeda waynu wada ognahay. Wada daakhili ah oo dagaalo fara badan wadaa jira, oo Oromo leh, oo Amxaaro leh, oo Tagree leh, oo dad kale leh ayaa jira, oo dad shisheeyihi ama quwado shisheeyihi ama waddamo shisheeyihi ay badagantaalayaan. Nabad intii aynu ku caanimaali karno, shacabkanagu dhibaatooyin fara badan buu soo maray, waa xaqiiqo weeye. Qax fara badan baynu soo marnay, sida hadda Shariifka hadaladiisiiba ku jiray, xagga ha loo cararo, xagga ha loo cararo, fara badan baynu soo marnay. Qax dambe naguma hadhin. Intii aynu nabadda ku dadaali karno, nabad inaan ku dadaalnaan u baahannahay. Ururka ONLF waa xaqiiqo weeye, nabad buu qaatay. Nabaddii uu qaatay buuna Asmara kaga yimid oo halkan uu ku yimid, oo wixii gudaha ku jiray iyo raggii dibadaha jiray kulligood ay isugu yimaadeen caasimadda deegaanka ee Jigjiga la isugu wada yimid. Shacabka deegaanku meel kastaba ha jooge, caleemo qoyan iyo gacmo furan buu ku soo dhoweeyey. Taariikh taallo weeye oo ku jirta meediyaha, meel walba ku jirta weeye, sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii dadka farxaddooda ay u muujiyeen. Annagu muddada dheer khilaafkiina uu jiray maanan ku faraxsanayn, raallina kamaanan ahayn. Anugu shaksiyan labadaa garab midna hal kalfadhi uu leeyahay ama hal shir uu qabtay kama qaybgelin, lama helayo. Waxaan diidanaa aan u tegi la'aana waxay ahayd, waxaan saluugsanaa oon diidanaa khilaafka jiraan diidanaa. Waxaa weeye khilaafkiinni waa soo afjarteen, shuruucdiinnii iyo xeerarkiinnii waxay idiin dhigayeen baadna raacdeen oo sidii aad muddoba raadinateen ah. Waan ogahay in aad dariiqan maanta aad hesheen in aad martaan amba muddadaa uu qaato waxaa keenay sababo jiray baa keenay. Koromkoo idin buuxsami lahaa, waxyaabo fara badan baa jiray, bislaashan la'aan baa jirtay. Maanta Ilaahay mahaddii weeye, waad ku timaadeen intiinnii badnayd, waad shirteen, go'aan baad qaadateen. Waxa aan sugnaaba annagu haddaan odayaashii iyo shacabkii nahay waa kalfadhiga ururka uu qabsanayo ee dib loogu dhisayo xubnihii golihiisii dhexe, golihiisii guddiga fulinta iyo hoggaankiisiiba, kaas oo noqonaya midka asalka ah ee shacabka uu sugaya ah.
Waxaan ku baaqaynaa un annagu nabad. Ururka ONLF wuu soo halgamay, Dhib badan buu dadkani soo maray, shacabku uu soo maray, aada ogtihiin. Maantana haddaad kala qaybsantaan, dhibka dhibkiisii inbaad nagu celinaysaa, inaad nagu celisaanna ma doonayn. Inaad muwaafaqo iyo midnimo dib isu raadsataan baan jecelahay. Waxaana ku baaqaynaa un annagu nabadda. Marna xabada inay dhacdo cidna ku taageeri mayno, cidna ku ogolaan mayno. Waxa khayrka inaga reebayna xabad bay ahayd. Innaga oo haddii la idhaahdo nabad haysanna inaan halganno, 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 ku halganno nabadda. Hadday inagu kalifto waqti aan u wada dhannahay ayaynu xabad ridi karaa. Markaan waxaan leeyahay midnimo ku soo wada noqda, dibna idinku ururkiin isugu laabta, midnimo dib isugu raadsada. Anu intaasaan leeyahay, hadalkii geeraadka ayaana taageeraya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Runtii halgan dheer muddo badan soo socday ayaad soo wadeen. Maantana dhulkeennu maalin ay ka wanaagsan tahay ma hayno oo nabadgelyo yaan gurigeennii ku tagnaa oon ku soo baxnaa. Nabadgelyadaasi laynoo adkeysaan un baan inaga codsanaya.
Sida walaalkeen Shariifka u soo dhigay iyo walaalkeen kaloo ku xigay ee Daahir Baasto, guddoomiyahana uu inoogu furay maanta, shalay nabaddii aad u horseedeen dadka Soomaaliyeed, mabdi in aad ka tanasulin, inaad qalin ku doonataan, laydinku garab joogsada ayaan diyaar u nahay. Col dambe iyo dhibaato dambe iyo mashaakil dambe deegaankaas inuu gala diyaar uma nihin.
Runtii waxaan is leeyahay kolley taariikhda jabhadan iyo meelahay soo martay iyo xaaladeeda waan ka warhaynaa. Kumanaan baa u dhimatay, kumanaan baa u qaxday, kumanaan baa naafo u ah. Waxaan u baahan nahay nabadda aan maanta haysanno inaan xoojinno. Nabaddu waa shay qaali ah. Maanta hadday 7 sano haddayga intaa soo xoroteen, haddayga ama heshiiska qaateen yaa hadda laga joogaa. Intaana waxaad dareemi kartaan hadda nabaddan maanta haysanno iyo dadkeena suu u dareemaya nolol iyo nabad. Qayalo dambe iyo buuq dambe inaan midna insha Allah uma baahnin. Runtiina waxaan is leeyahay waan ka shaqeyn anna wadana baxda dhaqanka xuduudkaana waan qaadanaa, wixii soo dhaweyn iyo wixii maaragtay tasha insha Allah waa inala samaynaa. Idinkana waxayna farnaa wixii dhexdiina ee khilaafa inaad si hoose aad u dhammaysataan. Aad bay runtii noo dhimisaa markaan maqlo dhexdiina khilaafa ka jira ama aan media ka aragno in inaha idinkoo kala shiraya. Marka jabhaddan waa dadka dhan baa fiirsanaya, annagay qayb baan ka nahay, baan dhaqankii nahay. Marka inaad wixii dhexdiina ah ee khilaafa inaad si hoose u dhammaysaan yaan idin farina insha Allah. Annaga insha Allah qaybtaanana waan qaadanaa inaan ka shaqeyno soo dhawaanshihiin iyo midnimada inaan ka shaqeyno. Aan insha Allah saas farina. Aad iyo aad baa mahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.